Walaalow, ani horta wadaadada hal mida aana ku jeclaan because too much naag jecel waaye. I love you naag heer. Wallaahi qofka aniga ma ku qiimeeya inuu cayilan yahay, inuu caato yahay, inuu dhuuban yahay. Waxa aniga ma jecli qof saa'id iga weyn. Mana jecli qof taajir saa'id lacag badan haysto, ma jecli, because qofka lacagta badan haysto wuu kaa mashquulayaa, waqti ma ku siinayo, ma fahan.
Kugu horreyd oo shukaansa imise jir baad ahayd? Meeqaad shukaansiga ku bilowday, macnaha da'dee?
Waxa u malaynaa 14 inaa jiray.
Okay, maasha Allah. Wallahi iyada way soo jabtay, waa general.
14.
14 sano.
Laakiin waxa dee shukaansi ma aadee, iska sheeko caadi iska aheyd.
Sax, aad iyo aad.
Yeah. Mhm.
14 sano, wallahi maasha Allah. Maariish oo hadda da'dan jirto, adiga 20 iyo xoogaaba iska dhabi jirtaa baa sidaani 14 sano markay jirto wejigeeda suu ahaa. Arag dadku kala nasiib badanaa adduun.
Dee ciyaar iska ahaa dee waxaas maxaa.
Ma Ilaahay suuqa xoolaha
Qof taleefon kaa soo waca oo iskuul ay isla dhiganaysiin oo wax iskaga ka wuxuu ka hadla aada ka seenin, like iska caadi, wax shukaansi ma la rabo mogtahay.
Sax.
Mm.
Okay, markii ugu horreysay noloshaada inta aad yani shukaansi dhalinyarnimada ila iskuul baa la wada dhigan jiray, waa iska taqaanaa, gabdhuhu saaxiiba bay ahaayeen, hebel iyo hebel iyo heblaayo way wada socdaan ba laisdhihi jiray, waa la isxaman jiray. Wiilkii kuugu horreeyey ee hortaada inta soo istaagay, taleefon ma haya, hortaada inta soo istaagay ku yidhahda "Maariish, waan ku jeclahay", goormay ahayd? Sanadkee ahayd? Ilaan gabar walba maalin baa wiil soo hor istaagaa, wuxuu ku yidhaahdaa "Waan ku jeclahay", markii taleefon iyo qoraal laga soo tago. Gabar aan intaa la kulmay ma jirto. Sanad ku ahaa sanadkii wiil inta kusoo hor istaaga ugu yidhi "Waan ku jeclahay"?
Wallaahi ma fogeyn. I think waxay ahayd 2016kii miya ama 17kii, meelahaas ay ahayd.
Okay.
I think 17kii inay ahayd.
16 ka soo qaadanaynaa. Okay, ma aqbasha marka jaceylkiisa?
Haa. May.
Waa taani taasaan ka cabsanaya inay igu dhacdo.
Astaghfirullah. Maya.
Ah, ah. Gabar foolxun haddaad ahaan lahayd mar aad aqbal lahayd, laakiin aad qurux badan intaad ogtahay. Ah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, adig weligaa marka maadaama maya aad tiri, adig weligaa iyo Allaha qof waad ku jeclahay intaad tiri ama jeceylkaaga aad u sheegato, qoraal ba Allaha ka dhigay, "Abow, waa kaa helay, Cabdiyo, Faaraxo, Maxmedow", ma uu ku yiri sidaa oo kale negative? Ma uu kugu jawaabo maya si un maya xataa maahane "Abbaa, xiriir baan leeyahay ama xaas baan leeyahay", wax un ma lagugu dhaha?
Ah, ah, weligay ma dhihin ani qof.
So weligaaba jeceyl ma sheegan ba adig?
Mm-mm.
Macnaha wax ma jeclaatid? Maya. Waa sax.
Oo ani hadaa waan jeclaan xataa qof inta tago see u dhaha waa ku jeclaa ma dhihi kari be wah.
Okay, hadda haddaa wax jeclaato maxaad samayn lahayd?
Bismillah, waa iska sugaale, maalin wuu tagay.
Macnaha waxaad sugaysaa inuu qofka adiga aad jeclaato Ilaahay kuu soo jeediyo, isaga kuu sheegto. Waa inaa isqarxiyaa marka fadhi ima yaalnaa.
Maybe inaa qofka like dee adi maya, gabdhaha inta badan waxay sameeyaan qof direct ma u dhahaan waa ku jeclahay, ma fahantee? Maybe inay wax oo wax like qofka markaa wax badan aad inaad dareensiiso waa macquul, laakiin direct waa ku jeclahay ma dhihi kartid.
Ah, may gabadha
Haddana wiilasheena waxa waaye wax kale ay aaminayaanba. Hadday gabadh inta u tagta dhahdo waa ku rabaa, waa ku jeclahay, waxay leeyihiin yaa maxay wadaa bay ku dhahayaan, ma fahamtay?
Ha, laakiin tusaale ahaan oo kale waxaa jira qaab wiilka aad ku dareensiin karto inaad jeceshahay oo aad dhihi karto "Wallahi waa qurux badan tahay, dabeecadahaadaan ka helay, labiskaagaan ka helay, abow, dhaqamadaadaan ka helay, waxyaabahaabaan ka helay." Qofka markaa intaad tiraahdid wiilka wuu ku dareemayaa, ma fahantay?
Ha, of course de maybe ha waxyaabahaas oo kalaa ka hadlayaa, qofka inaad dareensiiso waa macquul, laakiin sida wiilasha ay sameeyaan direct ma u dhahaan.
Uma dhahaan, ha. Maya, laakiin gabdhuhu isku mid maahan. Gabdhaha qaarna waa ay sheegtaan jaceylkooda oo waxa weeyaan ama ha lagu daadiyo ama ha kusoo guulaysato. Gabdhaha qaar waxaa jira adagoo hadday nin jeclaadaan "Ruux ku jeclahay" bay ku leedahay, ama igu diid ama igu nac, ma fahamtay? Gabdhaha qaarna iyagoo wax jecel bay isdhaafsiiyaan, xishood baa dhaafsiiyey, ninkii waa laga qaataa ama wuu iska tagaaba, ma fahamtay?
Ani kuwaasa ahay, waa layga qaadanaa.
Ha, may waa lagaa qaadanaya, laakiin hadda wax badan baa dad u sharaxdayo, rag badan oo iska aamusnaay baa isqarxin doona hadduu Ilaahay waa isaga nasiibso. Waa waxaa waa dabcan mustaqbalka inaad guursataa jeclaan lahayd haddaad aragto inaad isfahantaan, maadaama hadda aad tahay gabar madaxa bannaan aan weli guursan. Hadduu Ilaahay calafka gugu darayo, mustaqbalka nin wanaagsan inaad guursataa jeclaan lahayd, sax?
Si fiican. Mhm.
Okay, ragga Soomaaliyeed maanta, weliba rag Soomaaliya baa adiga nin qof dhaqankeeda aad u jecel baa tahay, nin Soomaaliya aad ku rabtaa, nin ajnabiya ma rabtid. Maariish baan garanayaa.
Dee haa, dee ninaan Soomaaliya ninba uma maleeyahay.
Gabdhaha foolxun baa Waa gabdhaha foolxun kuwa ajaanibta ka daba wareegaba, ilmo qurxoon bay raadinayaan mugta, laakiin adaa qurux badan. Ragga Soomaaliyeed foolxun ba adaaba lagugu talagalaba dhasha inay qurxaan. Marka Yurub iyo America iyo African kasoo qaadaya, saddexdaa qaaradood, qaaradda Africa, qaaradda America oo haddii joogtood Canada iyo Maraykanka ba iska North America, inta kale waa iska baahay South Americaanka, iyo Yurub oo Ingiriiska iyo waddamada Jarmalka iyo Switzerland. Saddexdaa qaaradood keebaad jeclaan lahayd ninka inuu joogo xiriirka adiga aad la sameyn aad guursanaysid?
Wallahi horta xiriir markay imaato dee qaarad ma ku xirna, ma ogtahay?
Sax.
Qofku meeshuu doonaba ha jooga, hadda waxaa la joogaa waqti labada qof ay si easy ah isku heli karto, ma fahanta?
Aad iyo aad, waa la kala dhamaysan karaa.
Marka Haa, meel kastuu joogaba dee social media la isticmaalayaa. Qaaradda ha joogo ilaa uu baadiye hadduu joogo, taleefon inuu haysto bisaa ka xigta qofku inuu ku helo, ma ogtahay?
Sax.
Meeluu kaala soo xiriira hadduuba helo uu taleefon haysto, dee wuu kula soo xiriiri karaa. So ani qaarad ma ku fiirinaye iyo wadan, muhiimadda waxaasa isku fahana, ma fahanta?
Si fiican. Aad iyo aad. Soo saddexdaas qaaradood meeshooda waa joogo, waa inaa isfahantaa.
Meeshuu rabaa joogo, ani I don't care, wax ma iga gelin.
Okay, maxaad ku xulan lahayd marka nin noocee ah? Yacni dooqaaga raba caaw inaan ogaado nin noocee ah, waa inuu sidaa iyo sidaa iyo sidaa ahaadaa, waa lagu duubanaya abaay. Yacni gabadh waxbay ka heshaa, gabadha waxay ka heshaa ragga waaweyn ee xildhibaanada ay lacagta leh, gabadh baa waxay ka heshaa ragga iyada ku levelka ah ee dhalinyarada ah. Wallahi gabdhaha qaar hadda markaa weydiiso waxay ku leedahay, wallahi bu anay nimanka dhowr iyo 50-ka sano jirka ah waan jeclahay, xoogaa raggaasaa wax dhaqan kara, dumarka dhaqan kara. Bal dooqaagaan ku weydiinayaa.
Maya, aniga ma jecli qof saa'id iga weyn. Mana jecli qof taajir saa'id lacag badan haysto, ma jecli, because qofka lacagta badan haysto wuu kaa mashquulayaa, waqti ma ku siinayo, ma fahantay?
Si fiican. Si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Because waxa weeye maanta markii aad lacag aadan haysanin, waqtigaaga wuu badan yahay, stresskaaga wuu yar yahay, maxaa la dhahaa, waxyaabo badana ma aragta kuu suurtoobaya. Laakiin markaa lacag badan haystid, waxa weeyaan lacagtaada si u badan tahay uu busygaagana u badanaya, ma fahantay? Stresskaagana u badanaa, farxad la-aantaadana u badanaysaa.
Aad iyo aad.
Lacagta farxad ma keento, ma fahantay?
Sax.
So aniga qof iska caadi ah oo iska shaqaysanayo oo noloshiisa dabaranayo, dee aan ma taqaannaa balwad lahayn, qof macquul iska ah.
Balwadda way badanta abay, balwad maxaad u taqaanaa?
Wallahi balwad ani waxa u aqaanaa balwad waxaa u aqaanaa dadka dee balwad way badan tahay, yes, laakiin balwad noocay doontaba ha noqoto, balwad balwad waaye, ma fahamtay?
Sigaarka ka waran, sigaarka?
Ma jecli nin sigaar caba aniga.
Ah, qaadkan iska badaa.
Haa.
Aha. Okay, so nin aan balwad lahayn aa jeclaan lahayd?
Haa. Yes. Marka
Xagga aqoonta ka waran, inuu aqoon lahaado qasab miyaa mise waa in hadduu wax qori karo waxna aqri karo waa caadi?
Wala aqoonta horta waa aqoonta waa muhiim mar walba. Qof wax bartay, qof markuu wax barto wuxuu yaqaanaa sida dadka loo xushmeeyo garanayaa. Waxbarashada qofku wax badan ay ka toosisaa, ma fahanta? Dhaqankiisa, qaab ahaantiisa, dad la dhaqankiisa ay ka toosisaa waxbarashada. Qofku markuu jaahil yahay, even xataa ma garanayo adiga qiimaha ugu fadhisid, ma garat?
Taasaan beenahay.
So inuu qofku wax barto waa muhiim.
Qofku waa inuu yahay qof Sax.
Yes.
Aad iyo aad. Gabdhahoo dhan markaa su'aal weydiisid, waxa ugu badan ay gabadha ay ku leedahay number one waa balwadda. Nimanka balwadda dumarka way neceb yihiin, sababta ma garanaya. Haddana saasay tahay raggii wadankii joogay hadda Yurub inta badan balwad maba taala baan sigaar ahayn iyo shiisho. 70% ragga waddanka joogana balwad bay leeyihiin, ma fahamtid?
Way leeyihiin, haddana waxay ku xiran tahay dad waxaa jira balwad isticmaalo Oo dowlado dhan maamulo, ma fahantee?
Aad iyo aad, sax sax.
Dad waxaa jira balwad isticmaalo oo nolosha ka dhacay. So way kala duwan yihiin ayaga laftirkooda, maaragta dee waxay kala leeyihiin stepyo stepyo, ma fahante? Qofku markuu laakiin uu low noqdo kale, waxba uusan qabsan karin oo kale, dee taas u malayn mayo gabar isku halaynaysa inayba jirto.
Wallahi taasaan been ahayn. Su-aalaha haddaan kaa badiya, naga raali noqoyaa, qurux badanaya.
Ee, caadi weye.
Ya.
Okay, dib malahan.
Ah, Maarishay, wadaadada culimmadaas isku tihiin, nin xoogaa aanu taajir ahayn laakiin shaqaysto, waxayso adiga wax u shaqeeya, nin loo shaqeeyo laakiin aan taajir ahaynoo ilmihiisa biilan karo, xaaskiisa nolol fiican gelin kara, balse wadaada surwaalka qoobka hoos korkiisa ugu joogaa, gar aad weyn uu leeyahay, laba laba cera camal baa ku taalo, maasha Allah, catarkiisa iyo shanadiisa jeebka ugu jirta, ninkaa ka waran? Catarada gaagaabkaa jeebka ugu jira iyo hal xabo yaro shanla ah.
Saa wax u sharaxay sidaa oo cabsi cabsi ah.
Maya, annadaafatu nisfu min al-iimaan sooma dhihin?
Ya.
Culummada inta badan shala yaroo maaragtay, shala carbi oo jeebka la geliyo waxaa jirta, iyo catar yar bay wataa, mugtahay?
Tiri culummada soo qoraya ya.
Nin noocaha bal ka waran, Ilaahay wax siiyey.
Walaalow, aniga horta wadaadada hal mida aana ku jeclaan because too much naag jecel waaye. I love you naag. Naagta arka waxay leeyihiin Ilaahay baa irsaaqada bixinaya, dhagab. Tay arkaan buu isku qabanayaan, ma fahantee?
Sax.
Tay arkaan bu waxay leeyihiin dhakab. Waxay ku leeyihiin nin shantii salaad tukanaya waxba ma waayo, dhakab. Waxaas marka yaa ka bixi karaa?
Ogow, laakiin ninka aan wadaadka ahayn ee wax bartay ee shaqaysta, isaga naftirkiisuba naf buu leeyahay oo naag uu kula guursan karaa. Ninka maa adigu waa sidaad ka dhigato.
I know waa saa ka dhigatid walaahi, laakiin haddana saasay tahay. Yacni siday u badan yihiin waa moogta saa aragnay hadda. Aniga macallimiinta waxay soo bareen ayagoo wax fiican xitaa soo gelaynin oo guryahooda ay ka dansan tahay bay afar afar, saddex saddexaas guursanayaan qaarkood. Waa la yaabaysaa mogta.
Ahaa, waa arkay, taasaa been ahayn.
Marka kuwa iska caadiya i fiican aan shallo wadan.
Ah, may shallada waa shalladaas dhib ku dhigan iyo catar yar waxay wataa sanadkay gelaya.
Shallada shallada waxaa la rabaa shallada waxaa la rabaa in meesha loogu talagalo la dhigo, laga tago. Maxaa shallada la qaadana maxaa waaye?
May shallada uu qaadanaaba iyo cadayga waxa dhan meesha ugu dhex jiraan. Ya. Cadayga weliba maaragtay midka xididka ah, maaragtay cadadka cadayga xididka ugu jiro jeebka.
Caadi weeye kaas xataa dhib ma laha, laakiin anduuqayga horta calafku waa iska cajiib dee, meeshuu rabo ku geynayaa moogta, adi ma maamushid.
Calafku waa cajiib, calafku waa cajiib wallahi, taasaa been ahayn. Abbaay, dhalinyarada Soomaalida haddaan nahay, sida hadda anigoo kale markaa i fiirisid, xoogaa nin caata ah baa nahay, ma fahantay? So dhalinyarada Soomaaliya waa isaga dhalanay. Dumarkeenna 70% waa dumar iska xoog leh, maasha Allah. Hooyooyinkeena way xoog badan yihiin. Aabayaasha waa iska taqaana, aabayaal iska dhuudhuuban waa. Aabayaasha Soomaaliya 70% six pack bay leeyihin, weligoodna gym aysan ahayn, ma fahantay? Waa iska maaqan. Marka maadaama hadda aad tahay qof wax baratay, ilbax ah, ee North America ku nool, dalka Canada, waddan yani ilbax ah, rag maadaama aad jeclaan lahaydba haddaad oori noqonayd nin Soomaali ah, inaad oori u noqoto ilmahaaga aabahooda uu Soomaali noqdo, nimanka caatada ah iyo nimanka xoogaa yara dhisan jirka iyo nimanka xoogaa yara buurbuuran, saddexdaa keebaad aad leedahay waa xaaji waa inuu sidaa noqdaa? Nimanka saddex u kala baxaan: mid waa caato tusaale ahaan, mid waa iska caato, midna waxaa weeya waa nin xoogaa iska yara caafimaad loo, caloolna ma lahan, ma buurna, caatana maaha, laakiin waa nin maasha Allah sheegu gashtaa uu buuxinayaa. Ninna waa nin xoogaa calool yar yara kuusan yahay. Marka saddexdaa kee kugu baxdaa?
Oh my God. Horta aniga waxaan isleeyahay qofka shapekiisa wax macnaa ma keenayso, oo hadduu horta cayilan yahay dee gym baa jira moogta, waa la caateyn karaa.
Sax.
Anigana haddaa xaaskiisa ahay dee aanan ka helin, qofka intaa isfahantaan adoo jecelba, haddana haddaadan sida qaabka shapekiisa u yahay aadan ka helin, waxaad dhihi kartaa macnaha gym aad, waxaan sameey, waa ka waanin kartaa, wax weyn maa mogtahay.
Sax.
Een, Dietaa u samayn lahaa, waan ka sixi lahaa cuntada. Hadduu caato yahana waa cayilin lahaa dee, borotiinaa jira, maxaa wax weyn maaha mogtahay.
Si fiican.
So aniga I don't care wallahi, qofka aniga ma ku qiimeeya inuu cayilan yahay, inuu caato yahay, inuu dhuuban yahay, waxaas.
Oo hadda ilaahay hadduu calaf xataa Cabdalla Buuran oo kale tusaale ahaan in adeerkay hadduu Ilaahay calaf kugu daro, waa caataysan kartaa.
Kaas shaqo badan u baahan yahay.
Ya dee adaa hadda yidhi mogtahay kii caatada ahaa.
Salaamaya kowdhe, laakiin
Waa cayilinayaa baa tiri kii caatada ahaa, kii buurnaana waa caataynaya.
Oh my God, that's too much, bro. Taas way badan tahay dee. Cabdulbuurna maasha Allah wiil waxaa walaalkay waa waxa inaa xun dhaho ma rabo. Laakiin xoogaa waa too much, ma fahantay?
Sax, si fiican.
Asagoo kale ma sheegayaan, laakiin waxaa ka hadlaa saa sheegtay qof yara calool iyo waxaas le waa tiri, ma ogtahay?
Sax, si fiican.
Yeah.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa
So at least qof buuran waxaaba dhaamaba qof caate ah dhaamo oo dhaqso la cayilin kara haddaa u baahatid wax ku dar kartaa, you know.
Qof buuran waxba looguma tegayaba, waxaa weeye digsi dabadiisa ugu tegaysaa. Ilaahay ilaah ka maangala, ilaah saa buurnaashada ma fiicnaba. Maanta digsi dabadii wax ka raadi, yaanyo iyo barbarooni baad raadinaysaa. Kan caatadaa roona xoogaa beer iyo wax yar subaxi markaa u shiisho kale iyo buskud buskud isugu shiido, waa iska caadi buu noqonaya. Laakiin xariif buuna xariif maaha, xariif buuna ilaaha ka magan gala annaga dhan.
Oh, adiga cayilan ah.
Iyo xariifad buuranba dhibka adinka idin haysta annaga wuuna haysta, annaga xariifad buuran waan ka magan galnaa. Hadda aniga ahaanta Idris, haddii la yidhaahdo gabar caataa iyo gabar buuran, Idris oo tee qaadan lahayd? Tan caatadaa la boodi lahaa, soo mogi?
Aad iyo aad.
Marka buurni
Maya walaahi, cayilka dumarka iyo ragga midna ma u fiicno, waxa waa uu dhib badan yahay, ma fahamtay? Qofka shapeku ka haleynayaa. Ma aqaani qaabdaro waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga hadda waxaa jirta weligii aniga ma aan cayilin maalintaan dhashay ilaa hadda caataan iska, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah caatinimadeeda kuma aanan khasaarin, ma fahantay? Haddaan buurnaan lahay wasaa ahaan lahayn ya.
Ma caata saa'id matid adi, laakiin iska dhedhexaad baa iska tahay.
Maya, dhexaadka ma duqoobida xitaa. Ani nin weyn baan ahay mugtaa, dadka nin yara ii malaynaya. Haddaan xoogaa hilib lahaan lahaa da'da iga soo bixi lahayd mugtaa. 2001dii markaan sambuuska cunayay meeqa sanaa jirtay kula tahay? 2001dii markaan dhalatay inay taaba laga yaabaaba. Marka oday baan.
2001dii ah?
2001dii haa, xaggee joogtay?
Maya, 2001dii ma dhalanine. Ma dhowr sanaa jira markaas adiga?
Adiga 97dii meelahaas dhalatay marka. 3 sano jir, 4 sano jir baa. Bal eeg, waa kaasaa. Bisada iyo suqaniini soo xaro baa lagu dhahay. Anigana magaalada inta tago oo macus sawir Hindiya xirto oo shaati xirto oon barafuunka odayga marsado baan suuqa xoolaha wareegi jiray, xaafadda yidhaha degmada Hilwaa ilaa iyo Maslax baan tegi jirnay, Darmoole iyo meelaha. Amaan marka oday soo jabaan, oday soo jaba dadka nin dhalinyaro ii
Shukaansi yaaba ku jirta miya? Waxbaa shukaansanaysa miya markaas?
Aniga shukaansi waxa aan bilaabay, been kuma sheegayay, 9 sano anigoo jira baan shukaansi bilaabay. 9 years old baan 9 sano baan abaay macaan war waxa ii warar aan iri.
9 sano?
9 years old baan ahaa.
Oo 9 sano cunug jira wax shukaansana weligay ma arkin be, see wax yeelaysa?
Dee aniga waxaa ahaa nin muufa cuni jirayoo Xamar kusoo korayoo ciyaar suuqa xoolaha oo dhib badanaan kusoo koray. 9 sano markaan jiray abaay macaan dhahay aniga gabdhaha. Dharka xataa waa feerinsan jiray, shaar aan feeraysan habeenka kuma bixi jirin. 12 years old markaan ahaa. Waxaan ku bilaabay marka shukaansiga waxaan ku bilaabay markaan aad u yaraa, adiga 8 sano, 9-ka sano markaan geli rabay shukaansiga waxaan ku bilaabay. Soomaaliya waxaa jira canjeeraa lagu quraacdaa inta badan. Canjeerada marka habeenkii baa la qasaa. Habeenkii waxaa loo baahan yahay marka cajiin wax la yidhahdo lagu qamiiriyo, ma fahantay? Gabdhaha yaryar maaragtay ee dhowr iyo tobanka sana jirka, 14 sana jirada baa maamada cajiinka usoo diraysaa suuqa xoolaha. Marka qoraxda markay dhacdo laamiga dhinacyadiisa qof kasta miis wuxuu ku ganacsanaya uu iibinaya oo soo dhiganaya. Laamiga meel yar un bay baabuurta ay maraan unbaa banaan, inta kale way buuxaan caanaha, sambuuska, kackaca, kalluunka, hilibka, qudaarta. Waan imaanaynaa, carruurnimo oo cudur laga koro, gabar yar oo aad u yar oo 14 sano jir oo cajiin loo soo dira imaanaynaa, xabadkaan uga dhegaynaa, waa ka cararaynaa.
Waxaas ciyaal iyo fowdo.
Haa, ciyaalnimay naga ahayd. Waxaasaan shukaansi aan kusoo bilownay. Kadib waxaa ogaan inay waxa qalad tahay.
Waxaas shukaansi ma la dhaha dee, waxaas waxaa la dhahaa fawdo, fawdo.
No, yani waxaasa kusoo bilaabaan ku iri gacmo gacmayska waxyaabaan samayn jirnay, carruurnimada oo cudur laga koro. Kadib akhyaar baa noqonay, shaararka in iska feeraysano, surwaalada, macusta, hindiga.
Odayga macusidaas kasoo xirinaynaa sawir Hindiga odayga, ma fahanti?
Sax.
Kadib aniga been kuma sheegaya, 16 sano markaan jiraa Muqdisho kasoo tegay. 16 sano Muqdisho markaan kasoo tegayay, ugu yaraan 10 gabdhood oo xiriir waan lahaa.
Haye.
Xaafad Dabaqiinka la yidhaahdo iyo SOS Sos iyo Wahar Cadda iyaan aadi jirnay, meel xaafadaha naga dhaadheer, ma fahanti?